Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dal iyo dibadba. Waa walaalkiin Cabdulaahi Maxamed Inshaar. Waxa aan rabaa inaan soo jeediyo mawaadiic noqon doono, insha Allahu tacaala, kuwa silsilad ah oo aan uga hadli doono diinteenna suuban oo aada iyo aadka u macaan, oo aan doonayno in ay gaarto ama uu fahmo qof kasta oo muslim eh, gaar ahaan qof kasta oo Soomaali ah, intii aan awoodno oon waqti u helno. Sidaas daraaddeed, insha Allahu tacaala, waxaan doonayaa inaan ka soo jeediyo meeshaan duruus ama cashiro kookooban oo ku saabsan asaasiyaadka diinta Islaamka. Gaar ahaan hadafkayga ama dadka aan tooganahayo ama inaan la hadla aan rabana waa dadka waaweyn ama hooyooyinka ama maamooyinka ama ciddii aan jaanis u helin in ay cilmi iyo xalaqa u fadhiisato. Insha Allahu tacaala, waxa aan kusoo jeedin doonaana waa luqadda Soomaaliga. Waxa aan ka bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, xalaqadaas arkaanul Islaam shanteeda oo sharax kooban tuulba aan ka bixin doono. Waxaan ku xijin doonaa, insha Allahu tacaala, arkaanul iimaan, ayna aan tuulba sharax kooban ka bixin doono. Kadibna wixii markaas munaasib noqdo, insha Allahu tacala, ayaan sheegi doonaa. Haddii walaalayaal, khayrka aan su kaalmaysano, khayrka aan faafino, aan isgaarsiino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.